Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax dad ay ku dhinteen oo ka dhacay wadada isku xirta Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa eedeyn kulul waxay u jeediyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muude oo shalay laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo sidoo kale fariin loo diray musharaxiinta kale. Dad shacaba ayaa waxaa la sheegay inay gaajo uga geeriyoodeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadara adeega bulshada.